Halkeebuu dalka kaga maqan yahay madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi? Shacabka Somaliland ayaa waxay si weyn u hadalhayaan madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi oo aan in muddo ah muuqiisa la arag. 16-ka bishan sii dhammaanaysa ee Oktoobar ayaa ugu dambeysay xilli ay si wada jira warbaahinta uga soo muuqdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi, xilligaasi oo madaxweyne ku-xigeenku uu ku soo dhoweeyey madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo safar 2 cisho ah dalka kaga maqnaa kuna soo laabtay. Maalintaasi kadib waxaa shirarka golaha wasiirada hogaaminaya oo keliya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Bulshada ayaana mar keliya ka war heshay madaxweyne ku-xigeenkii oo dalka ka maqan, safar dibadda ana ku maqan oo aan ujeeddadiisa la shaacin. Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa lagu xasuustaa doorkii uu ku lahaa nabadda beelaha walaalaha ee wada degan deegaanka Ceel Afweyn, hubka dhigistii maleeshiyaadkii G36 iyo SSB iyo sidoo kale qaramayntii ciidanka madaniga ah. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana ku ammaanay ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi guusha uu ka gaadhay nabadaynta iyo qaramaynta ciidamada madaniga ah. Xilligan hadda waxaa jira xaalado ka aloosan deegaankii uu ka soo jeeday madaxweyne ku-xigeenku, sida degmada Saylac oo toddobaadyadii lasoo dhaafay uu khilaaf ka taagnaa. Xog la'aanta socdaalka madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi uu kaga maqan yahay dalka waxay bulshada dhexdeeda ka dhalisay hadalhayn badan iyo tuhunka dhex guuxaya, maadaama oo shirarkii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada aanu ka soo muuqanin madaxweyne ku-xigeenku, dowladduna aanay ilaa iyo hadda shaacin ujeeddada safarkiisa. Ayaa waxay dhalisay tani in shacabku ay tuhmaan in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa uu khilaaf soo kala dhex galay, arrintaasina ay keentay inuu socdaal aan la shaacin ugu baxo dalka dibaddiisa, inkastoo aanu jirin war rasmiya ama xog rasmiya oo arrintaasi la xidhiidha, cid xaqiijisana aanay jirin. Keliya waa tuhun bulshada dhexdeeda ka aloosan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi waxa uu ku maqan yahay socdaal aan bulshada iyo warbaahinta midna lala wadaagin. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo aannu la xidhiidhnay si aanu wax uga weydiinno socdaalka madaxweyne ku-xigeenka dalka dibaddiisa uu ku tegey iyo ujeeddada uu ku maqan yahay waa ay ka gaabsadeen, iyaga oo qaar ka midana si cad ay Warrama Miidiya uga diideen inay xogtaasi la wadaagaan. Daawade, xogihii ugu dambeeyey ee wararka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale kala soco warbaahinta caalamiga ah ee Warrama Miidiya. Mahadsanid.